Maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa kulano gooni-gooni ah la qaatay cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada, aqoonyaanka iyo qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gabiley. Kulankaasi oo ujeedkiisu ahaa sidii maamulka dowladda hoose ee Gabiley qorshaha ugu darsan lahaa adeegyada iyo baahiyaha ay tabayaan bulshada reer Gabiley, si miisaaniyadda 2021-ka oo ay u noqoto mid ka duulaysa amaba ka turjumaysa baahiyaha adeegyada ay tabayaan bulshada reer Gabiley. Qaar ka mid a dhallinyarada, cuqaasha iyo aqoonyaanka reer Gabiley ayaa soo jeediyey qorshayaal wax ku ool ah oo ay kaga qayb noqonayaan qorshaha miisaaniyad sannadeedka 2021-ka ee golaha deegaanka Gabiley.
Maayarku aad buu uga shaqo galay magaalada dhammaanteedba, aad buu uga shaqo galay, si fiican uu uga shaqeeyey. Ilaahay ha ka jisaa i siiyo. In yarun baan anna ku darayaa, magaalada dhammaanteed biyaha qadhaadh in lanaga bedelo ayaan doonayaa.
Miisaaniyadda 2021 inay ku daraan hadday suuragal tahay. Kaydka biyaha ee magaalada, sidaa la wada ogyahay, magaalada biyaha botari nooga imaada, sida ay u soo socdaan bay xaafadaha soo galaan. Haddii cilada ay ku timaado markaa ijiinadii iyo ceelashii biyaha, magaaladu waxay noqonaysaa bilaa biyo. Markaa kayd in la sameeyo intaa ay cilada laga saarayo.
Wadooyin fiican waynu haysanaa, adeegii caafimaadku iska dhadhow yahay, laakiinse cid kastoo Gabiley soo degaysaa waxay ka cabataa biyaha. Biyaheena aad bay u qadhaadh yihiin. Qofku waxa weeye dharkii xataa kuma maydhan karo, maydhashadii jirkiisa, caafimaadkiisii, inaynu helno biyo ka fiican biyaha.
Degmadeena Gabiley runtii bacadlay leedahay keliya, bacadlana waad ogtihiin, dadka mooyaane gaari ma geli karo. Hanti badan oo taala way naga lumaysaa haddaynaanu samayn oonu hagaajin oo inaanu samayn suuq waxa weeyaan bacadlo oo kala durugsan oo la badbaadin kara hantida muwaadiniinta. Meel yaroo ciriiriya baynu agab dhigti doonaya, laakiin inagay waajib naga tahay bulsho ahaan iyo dowlad ahaan baynaynu badbaadino hantidaasi oo inay dab ku iman.
Gebile ilaa Geedballaadh hal ceel oo biyi uma dhexeeyo. Meeraboob ilaa Arabsiyo iyadna sidaasi leego waa oomane. Maalinta codka la doonayo uun in laynoo yimaado maahee, iyada lafteeda waa inaad taa ka hawl gashaanoo ummaddaa loo helo biyo.
Tala soo jeedinteeda waxaan ka bilaabayaa magaalada Kalabaydh. Dakhliga dowladda hoose degmada Gabiley ku faantaa inta badan wuxuu ka soo baxaa Kalabaydh. At the same time kamana muuqdo wax badan oo lagaga celiya. Halkaa inaad indho gaalo ku eegtaan waa qodob.
Gebagabadii, guddoomiyaha golaha deegaanka Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa ka hadlay kulanadaasi gooni-goonida ahaa ee ay la qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gabiley.
Waxaasoo kulama ah ujeeddadaanu ka lahayn waxa weeye in golaha deegaanku, maadaamuu bishan sideedaad waxa weeye bartankeeda ansixin doono miisaaniyaddii 21-ka, inaad qayb ka noqotaan horumarka iyo waxqabadka 21-ka, wixii aynu qorshaysanano inaad tale ka geysataan. Markaa runtii qaybaha kala duwan eenu la soo kulannay dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa nooga muuqatay waxa weeye lexejeclo, waxaa nooga muuqatay aqoon, waxaa nooga muuqatay waayo aragnimo, waxaa ka soo kordhay talooyin aad iyo aad u qiimo badan oo la xidhiidha howlaha adeega bulshada, hadday tahay arrimaha bulshada, hadday tahay nabadgelyada, hadday tahay kaabayaasha dhaqaalaha, hadday tahay duruufaha kale nololeed ee dadkaba ku gadaaman. Dhammaan qodobadaas oo dhani waa wax noo qoran oo goluhuna ka doodi doono insha Allahu tacaala, isla markaana goluhu isagoo isla eegaya wixii qorshe ahaan siday u kala muhiimsan yihiin iyo wixii sanadka inoo fuli karaa insha Allahu tacaala soo socda, dabadeedna inta ugu mudan la qaadan doono haddii Ilaahay idhaah. Aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinaynaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inta sanadka inoo fushay maaha inta hadhanna inay si fudud inoogu dhammaato.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.